Weeye Gooja Cadde inaad ilaalisaan qofkii hubka ama furfurta warshadaha ama warshadii kabista ugu weyneyd baa ku taalay oo taangiyada iyo beebeyada iyo tiknikada iyo lagu sameynayay, lagu farsameynayay, la bililiqaysay qalabkii. Ma bililiqa u socota adigu mise hantidaada adaa le? Ma Ilaahay ku siiyey? Maad ilaalis? Aad baan uga xumay taas. Dhammaan hubkii laga qaatay Gooja Cadde waa hanti Khaatumo Land haddii dowlad aad tihiin weeye. Dhammaan hubkii, taangiyadii iyo beebayaalkii iyo dhammaan wax allaale wixii tiknika halkaa laga qaatay, dhammaan Gooja Cadde sidiisaa loogu soo celiyey. Qabiil gooni ule ma jiro, cid gooni ma jirto. Haddii kale, wallaahi bilaahi, waxaa ka dhalanaysa carro Dhulbaante sidii faction leaderski, qabqablayaalkii. Hubka waa inuu gacanta maamulka ku jiro, maaha qabqable inuu gacanta u galo, maaha jifooyin inuu gacanta u galo. Hal gaari oo tiknika oo laga soo celin kara carro Dhulbaantana ma jirto. Bililiqu doontay mise wuxuu doontay, haddii Ilaahay ku idmaayo, dadka waa kaalmaynayay. Bililiqu doonta Daarood. Taas waa taas oo hantida in la bililiqaysto ceeb weeye. Maamul wanaag baa loo baahan yahay. Labo, Dhulbahantow, shalay waxaa tidhi awow seediyaal aan idin dhaho qalba haddeera seedi ii noqon doontaa u malayn maaya. Tii hore iga furatee, ilmaheedina iga qaadatee. Tuulo yaroo Qalas la yidhahda hadda la sheegayo. Anugu Qalas uma socdo, Laascaanood baa laga yaabaa inaad tago, laakiin Qalas anugu ma socdo. Ilaahay baa ile haddii Ilaahay ku idmahayo. Laakiin tii hore Dhulbahanta waa iga furteen, carruurtiina waa ii diiday, laakiin waxaan u malaynayaa dhowr kale ay ku dari doonaan. Awowayaal, shalay waxaad diidanaydeen qabyaalad. Iska daya qabyaalad, Ilaahay ka baqa. Waxaa laydinka rabaa Soomaali xalaalaad tihiin, Soomaali taariikh baad ku leedihiin. Salaaddii Jimcaha ay sugaysa inaan khudbeeyo, buuraha cillada ah baan joogaa, cillada ah. Awowayaal, waa hore idinla hadla, anugu waa iska aamusay, sababtoo anoo duca idinla taagan oo idin ducaynaya oo idinleh dantiinna garta yaa kuwa horgollaa ay ugu bilaabeen. Waxaan idin leeyahay, Dhulbahantow, qof Isaaqa Dhulbahanta oo ha u geysanina dhibaato, ha u geysanina. Waa haddaad maamul tihiin, Khaatumalandi haddaad tihiin, Khaatumalandi dhulkiinna waad xoraysateen. Yacni og hadda Isaaq baa degan, ha aadina, daaya dagaalka halkaa ku joojiya. Dhulkiinna waa haysataan. Awowayaal, ha aadina og, jooga awowayaal, ha u dhaqaaqina. Awowayaal, is aruuriya, maamulkiinni aruursada, maamulkiinni dhista, ha argowsanina. Shacabka reer miyiga ee deegaankaa degan ee Habar Jecla u badan far yaan la saari, yaan la taaban. Hantidooda iyo maalkooda iyo gabdhahooda iyo guryahooda iyo geelooda iyo arigooda, wallaahi bilaahi tallaahi, ninkii far saara waa habaaraya. Wallaahi waa Jimco, waa habaaraya. Waxaan idin leeyahay marka, ha aadina. Nuuxtaani hadda Caynabuu joogaa. Nuuxtaani iyo ciidamada halkaa jooga ee beesha Isaaq oo Caynabo ka difaacaya Dhulbahanta idinma soo socda. Nuuxtaaniyow, Dhulbahantow, taladeeda qaata awowayaal. Shalay Muusa iga diiday, awowayaal, maanta ha iga diidina. Ilaahay awood buu idin siiyey, Ilaahay guul buu idin siiyey, Ilaahay cabsidii buu idinka saaray, Ilaahay risqi xalaalu idin siiyey, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa idiin gargaaray. Deegaankiinna waa idin xor. Ha dhaqaaqina awowayaal, ya ha u dhaqaaqina dadka muslimiinta ha raadsanina. Daaye, Soomaali waa heshiinaysaa, waa laysu imaanayaa, gogol baa la dhigan doonaa, waxaan waa laga bixi doonaa. Awow, halkaa ku ekaada. Ciidamadii dib ha loo mideeyo, ciidamadan ha iska yaacaya, ha la joojiyo, ha la joojiyo, ha la joojiyo. Hubkii iyo maalkii la qabsadayna dib Gooja Caddaa loogu cesho. Taladayda maanta, Dhulbahantow, qaata. Hubkii, maaliyaddii ha lagu dhawaaqo. Wax allaala wixii hanti laga qaatay halkaa ha lagu celiyo Gooja Cadde. Khaatumaland baa iska leh. Waaya, waddooyinka ha la furo awowayaal. Laascaanood Garowe ha la furo, Laascaanood Burco shuruud la'aan, Buuhoodle, Berbera, Hargeysa, Burco ha la furo. Waxaa intaa i dheer awowayaal, shacabkii magaalada ka qaxay ee maskiinka ahaa Shuruud la'aan ha ku soo noqdo, guryahoodii ha loo dhiso. Lacagtii hubka lagu gadayo qurba joogtu guryihii masaakiinta ha u dhiseen. Injineeraha ha la dalbada ha deertaan guryihii dib u dhisa, shuruud la'aan ha lagu dhiso, lacag la'aanna ha lagu dhiso. Xoogga ugu weyn ee la qabtaa maantay iyo qaaraanka la aruuriya ha noqdo guryihii burburay in dib Laascaanood loo dhiso, hantidii burburtay dib loo dhiso, dadkii masaakiintaana guryahoodii loo dhiso, oo maamulka Khaatumo iyo dad Soomaali weyn dadkaas loo dhiso haddii Ilaahay gudmaayo. Waxaa intaa ii dheer, dabcan dhaawac badan baa jira oo aad u daran in deg deg loo qaado, kuwa Isaaq iyo kuwa Dhulbahantaba, ilaa iyo Xamar, ilaa iyo Turki, ilaa iyo meesha Imaaraad meeshii la geynayo, adduweynaha Ilaahay lala kaalmaysto, deg deg loo qaado dhaawacaas ayadoon loo fiirinaynin qabiil. Isaaq ha ahaado, Dhulbahanta ha ahaado, Ilaahay laga boqo. Waxaan kaloo ku talin lahaa Dhulbahantow, aeroboor weyn deg deg uga dhista Laascaanood oo ah caasimad Khaatumo State. Aeroboor caalamiya dhismihiisa ku mashquula saad u dhisan lahaydeen oo deg deg aad uga dhisi lahaydeen Laascaanood oo ah magaalo weyn oo ay dadku imaanayaan. Waa inaad deg deg u dhistaan aeroboorkaas, awowayaal. Okay, waxaa intaa ii dheer, Dhulbahantow, qabyaalad iska daaye, waxba idinma tarayso. Soomaali gogol u dhiga, awowayaal, Soomaali gogol u dhiga. Waxaa laga yaabaa Laascaanood inay noqoto caasimadda Soomaaliya ayaa dhici karta. Ka weynaada, awowayaal, caadifadda beenta ee qabiilka ka weynaada, awowayaal. Dhulbahantow, ilmaadeerayaal, caadifadda beenta ah ee beenta ee qabiilka ee Deriya Daarood Soomaali loo qayrir Soomaaliya been iyo dadkan aalkolada cabaay ay dadka isku dirayaan, awowayaal, ka weynaada. Soomaali raadiya, awowayaal. Daraawiish baa tihiin, taariikh baa leedihiin, qabiil iyo qurun waa ka weyntihiin. Dalkan idinkaa u soo dhintay, idinkaa u soo jihaaday, idinkaa koofil gowracay. Awowayaal, ilmaadarayaal, meel hoose iyo cantarabaqash iyo ha ku noolaan qabiil yar. Soomaaliya sharafteedii soo celiye, raadiya, isu doona, walaalayaal, dhaha gobol nabadeed u dhiga Soomaali. Isaaq baa inkugu dhow, cid inkaga dhow wallaahi bilaahi tallaahi inaysan jirin. Wallaahi bilaahi tallaahi, Dhulbahantow, Isaaq cid kaaga dhow oo dhalashaa inaysan jirin. Wallaahi wabilaahi watallaahi, Isaaq cid kaaga dhow oo dhalasho iyo dhul iyo daaq iyo deegaan iyo dad ah inaysan jirin. Habayaan maaragtay wiilal aal kale ka soo dhergay been ku akhrin. Isaaq waa dadkaagii, waa ehelkaa, waa abtigaa, waa habaryartaa, waa ayeydaa, waa awowgaa. Intoo kale astingeerida taallaa Burco, wallaahi Laascaanood bay taallaa. Midda Laascaanood iyo Buuhood la taallana, wallaahi Burco iyo Hargeysa iyo waxay taallaa Carro Garxajis iyo Habar Awal iyo Habar Jeclo iyo Habar Yuunus iyo Ayuub iyo Arab bay u taallaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, yaan been laydiin sheegin, awowayaal, ilmaadeerayaal, waa u taallaa ayaga. Qofku faraxsan wiilasheennu has dhameeyana ma jiro. Waxaana la aamusay anigu, nabad baan ku baaqayey. Muusow, ciidanka qaad. Dhulbahantow, nabad qaata. War idinkuna nabad qaata. War walaalaa tihiin, war ehel baa tihiin. War waxa laygu caayay oo laygu caayay oo laygu nacay oo Daarood igu nacay oo Isaaq igu nacay waa fattaqu Allaha wa aslixuu daata baynakum. Ilaahay ka baqo oo heshiiya inaan idhi, wax kale ma oran. Muuse waa kula telinayay, waa kula telinayay, waan kula telinayay. Muuse, meeshaad ciidanka iyo ragga dejisay meel istaraatiijiya maahin. Shan wiil lagama adkaan karaan ku yidhi. Waaba qabiil dhan oo dhexdoodii aad u degtay. Wixii waa dhaceen haddeertaan. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun aan dhahno. Caqliga aan ka shaqaysiina Soomaaliya, xabadda qoriga aan dhigno, qalinka aan qaadanno. Dhulbahantow, waxaa intaa ii dheer, degaankiinna degaan nabadeed ha noqdo, degaan muslim ha noqdo, degaan Soomaaliyeed ha noqdo. Waxaa intaa ii dheer, Dhulbahantow, maanta wiilashan laleeyahay Arsenaalna waa wiilal Soomaaliyeed, wiilal Soomaaliyeed weeye. Hala badbaadiyo, hala badbaadiyo dhaawacooda. Yaan la laynin ayaga, yaan la laynin. War na dhaafa hala dhaho bes, hala abihiyo bes. Ciidanku ha u dhowaadeen, war na dhaafa hala dhaho, yaan la laynin wiilashaas Soomaaliyeed oo Hawiyaha u badan iyo reer Koonfurka, yaan la laynin. Xasan Sheekh Maxamuudow, yaan la laynin. Wadaaddo weeye, culimo weeye. Nacam, khalad waa ku jiraan. Idinkaa geliyey, madaxweyneyaal baa geliyey, idinkaa wadaadda geeyey, ka gobol jooga iyo ka degmo jooga iyo ka duuga jooga, idinkaa wiilashan halkaa geeyey.
Rag wasiirre ah baa geeyey, idinkaa geeyey, kulligiin baa geeyey. Ragga madaxda waa wada wadaado. Carruurtaa yararkaana ha la badbaadiyo oo Ilaahay ha looga boqo oo ha la soo dhoweeyo oo yaan la gaalo loo adeegsan oo la rushayn. Nimanku gaalo maahane, rag weeye. Ya ha la.